Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ardaaga TV. Waxaan idla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan Axmed Madoobe oo markaan qaadaya tallaabo dhabarjibin ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman qorshaha uu diyaariyey Axmed Madoobe ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo Axmed Madoobe oo dib ugu laabanaya magaaladaas. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa magaalada lagu wareejiyey si Axmed Madoobe u soo dhoweeyaan, isla markaana fariin siyaasadeed loogu diro Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya safarkiisa magaalada Kismaayo mar haddii mucaaradka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay go'aano qarqaraar ay ka soo saareen shir xasaasi ah oo magaalada Nairobi ee Kenya ay ku yeesheen. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya weji cusub ayay yeelatay, Villa Soomaaliyana meel cidla ayay ku soo dhacday. Qodobadaas ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aan ku bilaabo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo maalmaha dambe ah mid aad u xiiso badan, isla markaana ay soo baxayaan warar midba midka ka dambeeya oo ka xiiso badan yahay, ayaa hadda Villa Soomaaliya waxaa soo wajahay culeysyo siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore. Magaalada Nairobi ee xarunta Kenya shir xasaasi ah oo saacado badan dhacay waxaa ku yeeshay maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubno matalaya madasha samata bixinta mucaaradka ah ee Muqdisho fadhigoodu ahaa maalmihii ugu dambeeyey. Kulankan ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda Soomaaliya oo ah mid aada u cakiran. Dhinacyaduna waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo culculus oo saameyn ku yeeshay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelan karto wadahadalladii Kismaayo ee ku yeelan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qodobadan oo ilaa iyo shan qodob ah haddii aan kula wadaago, waxaa qayb ka ah: kow, in la dhiso golo, waa golaha samata bixin. Haddaba qodobadan waxaa ka mid ah oo xubno ay ku heshiiyeen in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka ah, Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah la isugu yimaado shir kaas oo gudaha Soomaaliya ka dhacaya, isla markaana go'aamo looga gaarayo xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiri doono golaha dhismaha mustaqbalka Soomaaliya ama lagu dhisi doono golahan cusub. Sidoo kale shirku wuxuu ku baaqaya ayaa la yidhi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ku baaqayaa inay meel ay kaga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana shaqeeyaan cid kasta oo dhaawici karta ama ay kasoo horjeestaan cid kasta oo dhaawici karta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya ayaa lagu yidhi oo ku howlan sidii ay Soomaaliya kaga qayb qaadan lahayd xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka Soomaaliya. Shantaas qodob ayay soo saareen xubnaha mucaaradka ah oo matalayeen ra'iisul wasaareyaal hore Saacid Shirdoon, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka Puntlandna Siciid Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahaa kuwa markaan siyaasadda Soomaaliya go'aami doono. Arrintan waxay ka dhigan tahay in guuxa siyaasadeed ee Soomaaliya mar kale uu ku jeesan doono Puntland iyo Jubbaland, isla markaana iyagu ay noqon doonaan kaadiriinta siyaasadda Soomaaliya ee xilliga kala guurka ah sida horey looga bartay.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo qodobo xasaasi ah ayaa ku gadaaman, iyada oo Axmed Madoobe uu doonayo in keligiis uusan la heshin Villa Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in Saciid Deni iyo mucaaradka oo isaga gadaashiisa jooga inay wadahadalka qayb ay ka noqdaan, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala gorgortamaan qodobada xasaasiga ah sida doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dalka oo ay doonayaan dhinacyadan inay saameyn xooggan ay ku yeeshaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka baaqan doonaa Kismaayo marba haddii Axmed Madoobe u caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed, isla markaana xaaladdu ay weji kala yeelatay? Ilaha qaarkood oo xilkas ah waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka baaqan doonin Kismaayo, isla markaana uu tegi doono, iyada oo isla beritaba magaaladaas uu ku laabanayo Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin dhinacyada madaxtooyada Jubbaland iyo dowladdu waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in Kismaayo uu tago, Axmed uu la fadhiisto, isla markaana xaaladdu ay ahaan doonto sidii hore loogu ballamay. Haddaba magaalada Kismaayo caawa waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed. Magaalada diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa ka socdaa. Axmedoobe ayaa la doonayaa halkaas in lagu soo dhaweeyo, sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ku wajahan. Magaalada Kismaayo waxay noqon doontaa meesha lagu go'aamin doono xaalka siyaasadda Soomaaliya halka u jihaysan doono, iyada oo wada hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmedoobe si dhow isha loogu hayo. Xubno ka tirsan dowlad oo wasiiro u badan oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan kaga fal celiyey ku dhawaaqista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay, waxaana ay sheegeen in saddex xubnood oo ku shiray meel ka baxsan Soomaaliya aysan go'aamin karin siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo si caro leh arrintaas kaga hadlay.